Caawa wararka ugu waaweyn caalamka waxaa ka mid ah dhulgariir ku dhuftay dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa oo laga dareemay dhulgariirkaasi. Faahfaahin iyo falanqeyn ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Bariga dhexena waxaynu falanqeyn doonaa ra-iisul wasaaraha Israel oo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron u sheegay in dhammaan xulafada Israel ay waajib tahay in Israel ay ka dambeeyaan, Israa'iilna wixii ay doonto ay bariga dhexe, Lubnaan ilaa Falastiin ilaa iyo Yemen ay ka samayn doonto. Waxaynu eegi doonaa waxa cusub ee hadda khilaafka ka dhaliyey Germany iyo sidoo kale Israa'iilna fooda ayay isdareen. Iiraan waxa ay joojisay dhammaan duulimaadyada waddankeeda, gaar ahaan garoomada waaweyn. Waxaynu eegi doonaa cabsida ka dambeysa iyo waxa la filayo iyo guud ahaan sida caawa ay tahay xaaladda bariga dhexe, gaar ahaan xuduudda ee Lubnaan iyo Israel, halkaas oo dagaallo xoogan oo qaraar ay ka dhaceen maanta oo Axad ahayd. Bal marka hore aynu ku bilowno waddanka Itoobiya ee Afrika. Caawa dhulgariir cabirkiisu uu yahay 4.9 ayaa ka dhacay magaalada Awaash la yiraahdo ee dalka Itoobiya. Gariirkan ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay caasimadaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Ma jiro wax war ah oo dhinaca khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Muuqaalo iyo sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya shacabka Addis Ababa oo ku yaacaya bannaanka guryahooda kadib markii ay dareemeen gariir. Dhulgariirkan cabirkiisu uu yahay 4.9 ayaa ku dhuftay magaaladan Awaash ee dalka Itoobiya maanta oo Axad ahayd, sida ay sheegtay hay-adda sahanka dhulka ee Maraykanka. Dhulgariirkan ayaa waxaa laga dareemay magaaladaasi iyo Addis Ababa 8 iyo qadar 10 daqiiqo oo fiidnimo waqtiga maxalliga ah ee gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay gobolka Canfarta, Oromiya iyo Diridhaba, iyada oo dadka ku nool caasimadda Addis Ababa ay sidoo kale ay sheegeen in ruxun ay dareemeen ama ruxan. Muuqaalo iyo sawiradan lagu faafiyey baraha bulshada ayaa dadka Addis Ababa waxa ay u muuqdeen kuwa guryahooda bannaanka uga soo baxaya, bannaankana soo istaagaya. Horaantii bishii Sebtembar 30-keedii dhulgariir cabirkiisu uu ahaa 4.5 ayaa ku dhuftay meel 18 kilomitir u jira magaaladan caawa dhulgariirka uu ku dhuftay ee Awaash la yiraahdo 27-kii bishii Sebtembar. Dhulgariirkaasina dhulgariir cabirkiisu ahaa 4.6 ayaa isla gobolkaasi ku dhuftay. Lama sheegin wax khasaare ah oo xilligaasi ka soo baxay. Soomaalida ee Addis Ababa ku nool iyo dowlad deegaanka ayaa aad u hadalhaya dhulgariirkaasi caawa Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa laga dareemay. Haddii aynu markan u weecano caawa macluumaadka ugu waaweyn bariga dhexe, gaar ahaan ee Israel, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa mar kale waxa uu ku celiyey booska ay ka taagan yihiin in ay duqeeyaan islamarkaana dagaalka ay ku sii wadaan ee dalkan Iiraan iyo bariga dhexe, kadib markii kulan uu la qaatay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Kulankan ayaa intii uu socday waxa uu ra-iisul wasaaraha Israel uu ku celiyey in ay waajib tahay in Iiraan laga soo horjeesto, maadaama Iiraan ay ka dambeeyaan ama ay ka soo horeyso dhammaan xulafada ay taageerto ee bariga dhexe. Sidaasi lamid ah waxa uu sheegay in dhammaan xulafada Israa'iilna ay waajib tahay in ay ka dambeeyaan Israel, wixii ay doontona Israel ay samaynayso. Waxa uu sheegay in xayiraad lagu soo rogo Israel inay caawinayso islamarkaana ay cudud siinayso Iiraan iyo xulafadeeda bariga dhexe ku sugan, maadaama dalalka waaweyn ee reer galbeedka ay doonayaan inay ka joojiyaan hubka tirada badan ee waaweyn ay ka iibinayaan Israel. Ayaa ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu leeyahay haddii hubkaasina laga joojiyo, macnaheedu waxa weeye in cudud iyo xoog ay heli doonaan Iiraan iyo kuwa taageera ee bariga dhexe ku sugan. Netanyahu waxa uu carabka ku adkeeyey in Israel ficiladeeda ka dhanka ah ee kooxaha ee ku sugan bariga dhexe ee Lubnaan iyo sidoo kale Falastiin in ay la dagaalamayso islamarkaana aysan joojinaynin. Waxa uu labada hogaamiye sidoo kale ay isku raaceen wadahadallo kan la mid ah inay isugu yimaadaan si kor loogu qaado in Israel ay hesho kaalmada militariga ah ee ay uga baahan tahay xulafada G20 iyo G7 oo Maraykanka iyo Faransiiska ay ugu horeeyaan. Cunaqabateyntan hadda dalalkan waaweyn ee reer galbeedka qaarkood ay la damacsan yihiin Israel ayaa waxa uu yahay in hubkoodii waaweynaa ay ka joojiyaan iyo taageerada Israel, maadaama Israel ay boqolaal shacab ah iyo kumanaan ee shacab ah ay dilayso. In ka badan 50,000 ayay ku dhow yihiin dadka rayidka ah oo ay ku dishay wadanka Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Daanta Galbeed, Sidaas si lamid ah waxa ay hadda howlgal dhulka ah oo xogan ay ka bilowday wadanka Lubnaan oo waqooyiga dagaala ayaa ka socda oo xuduudda ah, waxayna doonaysaa in wadankaasi ay ka dhigto sidii Gaza oo kale oo ay u burburiso. Daawadayaal, war kale oo degdeg ah ayaa caawa waxuu ka soo baxay wadanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa dhammaan waxa ay joojisay duulimaadyada garoomada waaweyn ee dalkaasi Iiraan ilaa maalinta Axadda ah, waa maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan. Ma aysan sheegin sababta, laakiin hay-adda duulista hawada ee dalkaasi afhayeen u hadlay dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan duulimaadyadaasi la joojiyey 6:30 oo PM oo caawa, ilaa waxaa la joojinayaa ilaa 2:30 ah maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan. Dhammaan duulimaadyadan waxaa loo joojiyey bay yidhaahdeen howlo farsamo, maysan sheegin sida afhayeenka uu carabka ku dhigay. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan waxay la xiriirtaa madaafiicdii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxaa laga cabsi qabaa oo la saadaalinayaa in asbuucan Iiraan la duqayn doono oo Israa'iil ay doonayso inay halkaasi duqayso. Israa'iil waxay leedahay goobaha nuclearka ee dalkan Iiraan ayaana duqaynaynaa. Iiraanna waxa ay ku cad ku martay haddii madfac uuga soo dhaco dhinacan iyo Israa'iil in dagaalka uu rasmi noqon doono. Haddii la duqeeyo goobaha nuclearka ee dalka Iiraan, maxaa yeela waa dagaalkii rasmiga ahaa. Maraykankana taama doonayo oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku canaantay inay joojiyaan ama aysan duqeynin xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan. Dagaalkii ayaa fooda malaha usoo dhow. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa 18 qof oo rayid ah maanta waxay ku dishay magaalada Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Tulkaram. Markii weerarkaasuu dhacay ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka waxa ay sheegtay in dad fara badan oo rayida halkaasi ay ku leedeen. Markii wasaaradda ay soo saartay Israa'iil ayaa durba wasaaraddeeda ama safaaraddeeda ku taala dalka Jarmalka iyana waxay soo saartay qoraal kale oo ay leedahay waana ka xunnahay waxa ka soo baxay Germany. Halkanna khilaaf xoogan ama khilaaf kale oo cusub ayaa waxa uu ka dhex dhacayaa dhinacyadan ee Germany iyo sidoo kale ee Israel. Horey ayay Israel iyo Faransiiska isku qabteen, waxaa kasii horreeyey Maraykanka oo ay ka diidan yihiin inaysan duqeynin xarumaha nuclearka. Israel waxay u muuqataa in keligeed ay bannaanka soo istaagayso oo dalalkii kalena ay ka hor imaanayaan. Iyada oo warkaasi uu jiro ayaa Israel galabta waxa uu dagaal xoogan uu ku qabsaday ciidankooda xuduudda ee wadanka Lubnaan. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa tiro kale oo askar ah inay ku dhinteen qaraxyo dhulka la geliyey, waana 20 askari ayaa dhowaan uga geeriyooday. Haddana waxaa la sheegayaa in tobanaan kale ay caawa ay uga geeriyoodeen halkaas. Iiraan haddii aynu fiirino waxay u yeeratay safiirkeedii wadanka Australia joogay. Xaaladdu khatar bay tahay wadankan Australiana, xaaladan ayuu soo galay Bariga Dhexe. Waxa ay sheegeen in safiirkooda wadatashi ay ugu yeereen, waxay ka xun yihiin arrimahan ku aadan Bariga Dhexe waxaa kasoo kordhaya, gaar ahaan ee duqeymaha Israa'iil ee la filayo in wadankaasi Iiraan ay ka geystaan. Warkaasina khabaarkaasi oo deg deg ahna goordhow ayuu soo baxay. Lama oga waxa ay arrintan ay ka bedeli karto ee xiisadda ama xiriirka Australia iyo sidoo kale ee wadankan Iiraan. Daawadayaal, macluumaadkan waa kuwa saacadan ugu waaweyn marka loo fiiriyo bariga Dhexe. War deg deg ah oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in Israel saddex goobood oo kale ah Manara, Yatfij iyo meesha kale la yidhaahdo Malkiya oo waqooyiga Israel ku taalla inay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ereyadaasi ay xiran yihiin oo xarumo military ay Israel ay ka xirtay. Waxaa mamnuuca bay yidhaahdeen war hadda military ka soo baxay in halkaasi dadka ay tagaan. Warbaahinta Israa'iiliyiinta ah waxay sheegayaan in halkaasi military zone ay tahay, laguna soo rogay bandow iyo weliba in ciidamada keliya ay halkaasi ay tegi karaan. Waa saddex goob oo Manara, Yatija iyo Malkiya la yidhaahdo, waqooyiga Israa'iil ayay ku yaalaan, gaar ahaan xuduudda ee Lubnaan dhinaca Israa'iil uu ka saaran yahay. Warkaasina hadda ayuu soo dhacay. Warkaa la mid ahna waxa uu soo dhacay hadda oo xubin sare oo ka tirsan kooxdan reer Lubnaan oo la yidhaahdo Khalifa Alhaya, oo sidoo kalena ah ninka hoggaaminaya kooxda wadaxaajoodka la gashay Israa'iil oo dhowr jeer ay soo fariisteen, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay joojisay islamarkaana ay carqaladaysay xabad joojin kasta oo heshiis ahaa oo labada dhinac ay gaaraan si maxaabiista laisku weedaarsado, islamarkaana Israa'iil ay uga baxdo labada marin ee Philadelphia iyo marin kale ee waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza kala qaybiya. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay dhowr jeer ay carqaladaysay islamarkaana ay tahay sababta ugu weyn ee heshiiskaasi loo uu u dhici layahay. Sidaas la mid ah maanta waxaynu soo sheegnay in Xasan Nasrullah 2 asbuuc ka hor inta uusan geeriyoonin ama Israa'iil intaysan dilin inuu aqbalay in heshiis xabad joojin ah la gaaro oo Israa'iil ay ka baxdo waddanka Lubnaan, laakiin Israa'iil ay rabtay in heshiiskaasi uusan dhicin oo waxa ay doonaysay in ay carqaladayso. Arrimahan oo dhan waxay caddaynayaan in Maraykanka xitaa ay ka diideen Israa'iil proposalkii uu soo jeediyey ee xabad joojinta ku saabsanaa. Arrimahan oo dhan waxay xaqiijinayaan Israa'iil in Bariga Dhexe inuu dabkan uu ka ololo inuu dan ugu jiro si ay nabad ugu noolaato, ay dhinaca kalena ay u qasto. War kale oo isla kaa la mid ah oo hadda soo kordhay wuxuu sheegayaa in 9-ka bishan Oktoobar oo toddobaadka dambe ku beegan in wasiirada difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil in ay kulmayaan kana hadlayaan arrimaha ku saabsan Gaza iyo duqeymaha Israa'iil. Laakiin waxaaba la filayaa ka hor intaan la gaarin 9-ka Oktoobar in Israa'iil ay duqeyso dalka Iiraan, maxaa yeelay Iiraan caawa garoomada diyaaradaha waa la xiray oo hawada iyo dhulkana waa la xiray ilaa Isniinta, maadaama ilaha sirdoonka ay sheegayaan in Israa'iil laga baqayo inay halkaasi duqeyn ay ka geysato. Macluumaadkaasi daawadayaal si aysan ku dhaafin kuwa kale oo deg deg ah ayaan had iyo jeer halkan soo gelinaa iyagoo faahfaahsan oo sawiradooda wata. Fadlan yuusan ku dhaafin oo subscribe saaro.